Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ugu qabtay tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha, xorriyatul qowlka iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland ee dhacaya 13-ka Noofembar. Qeybo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu socon doonaa tababarkaasi muddo 2 cisho ah, iyadoona ay ka faa'iideysan doonaan saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Furitaanka tababarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, iyo sidoo kale xogayaha ururkaasi Solja, Mune Ibraahim Dhakhtar, iyo macalinka bixinaya tababarkaasi. Waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana faahfaahin ka bixiyeen tababarkan ay ka faa'iideysanayaan warbaahinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Runtii maantay taariikhdu tahay 4-tii ilaa 5-ta bisha, halka waxaa inooga socon doona tababar ku saabsan xoriyatul qowlka iyo xuquuqaha aasaasiyaadka bini aadamka, iyadoo weliba lagu lari doono dhinaca doorashooyinka iyo habtabinta dhinaca doorashooyinka iyo wariyaha. Waxa weeyaan kulankan ama tababarkan labada cisho socon doona, ahmiyadda ugu weyn uu leeyahay xambaarsan yahay waxa weeyaan: kow, qofka wariyaha maxaa looga baahan yahay si uu u fahmo xoriyatul qowlka? Shuruucda dalka lala eegi doona haddii la yidhaahdo iyo dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa xoriyatul qowlka, siduu u tilmaamay, siduu qofka wariyihii u ilaalin karaa, isla markaana xayndaabkaa loogu talagalay aan uga bixi karin, iyo sida oo kale xuquuqaha uu qofka wariyihii leeyahay ee ay tahay qofka lafta wariyaha laftiisu inuu fahmo, oo maadaama uu yahay maaragtay qof xirfadla ah. Waxaa kale oo ay muhiim u tahay in tababarkan maanta aynu lagu qaadaa dhigi doono, haddii la yidhaahdo, waxyaabaha loo yaqaano xuquuqaha kale bini aadmiga ay ka mid tahay markaasi in qofka asturnaantiisa la ilaaliyo iyo privacygiisa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda UNSOM oo iyadoo ah markaas cidda inagala shaqeynaysa ka SOLJA ahaan tababarkan maanta halkan inooga dhacaya, haddii la yidhaahdo.
Waxaan leeyahay marka hore, maadaama tababarkan uunu ahayn kii ugu horreeyay, intiina ugu badanna aynu ku soo wada jirnay maalmahanba tababarkaasi, ujeeddadaad ugu soo noqnoqonaysaana aanay ahayn oo keliya ta in laydin yeedhayo, laakiin aynagu soo fool leedahay howl adag oo ah doorashooyin saddex urur oo lakala saddex xisbi oo madaxweyne laga dooranayo mid ka mida, iyo sidoo kale toddoba urur oo hawsheedu aynu odhan karno waa shaqo inoo taala oo Somaliland oo dhanna u taala, warbaahintana si gaara ugu sii taala. Warbaahintu waa ta howlahan oo dhan qabanaysa, adduun weynahana lagala soconayo say wax usoo gudbiyaan, waayo haddaynan warbaahintu aanay waxba gudbinayn, cidibayna may ogaateen howlaheennan iyo shaqadan aynu qabanayno. Marka tababarkaasi oo lagu baranayo xoriyatal qowlka iyo doorashooyinka, waxaynu soo baranaynay marka loo eego Maroodijeex oo keliyaata 160 saxafi, marka gobolladoo dhan la isku darana 400 oo saxafi weeya. Ma hawl yara, waynu garan karnaa 400 oo saxafi. Waxaad ka rajaynaynaa inaydaan tacabkayaga SOLJA aydaan khasaarin.
Maanta waa maalin weyn aynu u wada joogno inaynu qaadanno tababarkan ku saabsan xuquuqaha aadaamiga iyo doorashooyinka iyo aqoonta aynu u leenahay iyo xidhiirka ka dhexeeya saxaafadda, doorashooyinka iyo xuquuqda aadamaha. Insha Allahu tacaala, labada cisho aynu wada joogno waxaynu halkan isku weydaarsan doonaa, ka wada hadli doonaa xeerarka caalamiga ah, xeerarka dalka uu leeyahay. Aqoonteena ayaynu sare u qaadi doonaa. Cid walba oo kasoo qayb gashay meeshan waxaan jeclahay in aqoonteeda ay nala wadaagto, annaguna aan la wadaagno.
Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka faa'iidaystay tababaradii kala duwanaa ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja u qabteen warbaahinta Somaliland ayaa iyaguna uga mahadnaqay ururka Solja iyo sidoo kale macalimiintii kala duwaneed ee bixisay tababaradaasi.
Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaan u fadhinaa tababar kale ama training kale oo la xidhiidha arrimahaasi oo ku saabsan xoriyatu qowlka iyo saxaafadda iyo xeerarka loo baahan yahay in la dhowro oo la ilaaliyo. Sidaan wada ognahayna, dimuqraadiyadda, doorashada iyo saxaafaddu way isdaadiheeyaan oo ma kala maarmaan. Sidaa laashligeed waxaa muhiima in laisku baraarujiyo hadba waaqaca lagu jiro iyo sidoo kale xaaladda lagu jiro. Waxaan u arkaa tababaradan kuwaanu qaadanay, kuwaanu qaadan doono iyo kuwa xilligan aan qorsheynayaan ururka saxafiyiinta Somaliland soo jeyn yihiin kuwii loo baahnaa ee u muhiimsanaa.
Waxaan marka ugu horeysa aada ugu mahadnaqayaa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja Oo la garab taagan saxafiyiinta xilliga doorashooyinka la gelayo. Waxay qabteen tababaro kala duwan, kuwaas oo la taxalluqa si doorashada dhinac looga noqon lahaa. Mar kasta mas-uuliyad baa saaran dadka warbaahinta ku jira ama wariyayaasha gaar ahaan. Waxa saaran mas-uuliyad aada u weyn baa saaran, taasi oo noqonaysa inuu qofku dhinac ka noqdo muxuu aha xilliga doorashada la gelayo. Waxyaalaha kale ku barana waxaa kamid a qofku inuu leeyahay rights, sidoo kale uu ku leeyahay dadka uu u adeegayo rightsna sidoo kale.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa kula dardaarmay saxafiyiinta kala duwan ee ka faa'iideysanaya tababarkan ku saabsan xuquuqda aadanaha, xorriyatul qowlka iyo doorashooyinka Somaliland inay weeleeyaan aqoonta ay ka faa'iideystaan tababarkaasi, islamarkaana ay dhexdhexaad ka noqdaan doorashooyinka Somaliland ee dhacaya 13-ka Noofembar.
Waxaan rajeynayaa muddada labada cashe aad wada joogtaan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Runtii, maadaama lagu jiro xilli adag oo xilli doorasho ah, waxaa mudnaantu ay noqotay, inagoo horena tababaro kala sugu nimo oo electionka ku saabsan, haddana bal inaynu ka wada hadalno xuquuqaadkii aadamaha iyo xorriyaddii hadalka, inaynu wax iska weydiino waa mid mudnaanteeda leh. Maadaama xilli election la gelayo, waxaa muhima inaynu isku wacyigelinno oo isogeysiino xaqa aynu leenahay iyo xaqa shaksiga kale ama la dooranayo ama wax dooranaya uu leeyahay, intaba inaynu ogaano. Waxaan ogsoonnahay in xaqa qof uu ka bilaabmo halka uu ku dhammaado xaqa qofka kale. Marka waxaa weeye, muddada electionkan ku jirno waxaan u baahannahay inaynaan cidna ku xadgudbin, cidna xaq ay leeyihiin aynaan ka qaadin, xuquuqaadka si siman aynu ilaalino. Taasaa keenaysa maanta inuu tababarkani kusoo beegmo iyadoo doorashadii ay muddo kooban ka hadhsan tahay. Marka waxaan u baahannahay, inagoo ogsoon, ilaalinayna waxyaabaha xuquuqaadka ee guud, kuwa xeerarku ina siinayaan, kuwa inaga reebeen iyo kuwa shuruucda caalamiga intaba inagoo ilaalinayna, waxaan u baahannahay in muddada xasaasiga ee doorashada lagu jiro inaynu wax badan u fiirsanno, wax badanna ka fiirsanno. Marka election ama lagu jiro ama investigation la sameynayo, inta badan waxyaabaha privacyga iyo waa isdhexgala iyo xogtii aad raadinaysa. Marka taana waxaan u baahannahay inaynu kala caddayno oo kala saarno oo aynan inagoo waxbaarayna ku xadgudbin shaksi ku xadgudbin ama aynaan dhibaato u geysan. Inta badan waa laynaga cawdaa arrimahaas, marka inaynu xalinaynu u baahannahay. Waan rajaynayaa labadaa casho inaynu ka faa'iidaysano.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.